Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, si gaar ah dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda. Wasiirada ayaa markaasi qaarkood waxaa laga dhageystay warbixino ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo markaasi golaha wasiirada ay kaga arrinsanayaan sidii dagaalkan loo dardargeli lahaa. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixino faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyada oo goluhu bogaadiyey geesinimada iyo nafurinimada ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira Al-Shabaab, islamarkaana cadeeyay muhiimadda ay leedahay in markaasi la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka gudoomiyey ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii Ciidii, isaga oo golaha faray in la joogteeyo taakuleynta iyo garab istaaga ciidanka xoogga. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa sidoo kale golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha jira, iyadoo wasaaradda cadeysay in kahor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeyn doono si loo caymiyo goobaha ama loo cayimoba goobaha shidaalka ceegaago, laguna gudbo heerka xiga ee markaasi in shidaalka la qodo ama ceelasha shidaalka la qodo ah. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga ee ku aadan agaasim ku-xigeenka hay-adda istaatistiskada qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo markaasi loo cusbooneysiiyey muddo xileedkiisa. Golaha wasiirada ayaa isku afkartay in la xoojiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha baaritaanka shidaalka oo markaasi wasaaradda batroolka ay dhankeeda ku faahfaahisay halka ay wax marayaan iyo sida markaasi qorshaha uu yahay ama qorshaha soo socdo ee lagu shaqeynayo bulooyinka soo aadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo kasoo noqday furimaha dagaalka ayaana gudoomiyey shirkan, isagoo ka warbixinayay nambar 50 iyo booqashadii uu ku tegay ciidamadii uu kula kulmay iyo sidoo kale sida ay tahay xaaladda deegaanka iyo ciidamada ku sugan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.